Waxaa warbixin kooban naga siisaa qaraxyihii saaka ka dhacay aroortii magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa sida xaalka saaka?
Waa mahadsan tahay, Daahiya. Xaaladda degmada Maxaas gobolka Hiiraan runtii waa mid adag. Aroortii hore saaka ayaa laba qarax waxa ay ka dhaceen gudaha degmada Maxaas. Gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaana lala eegtay gooba ay ku sugnaayeen dad shacaba iyo xaafadaha ay dad shacaba deganaayeen. Waxyeelo xoogan ayaana runtii kasoo gaartay dadka deegaanka oo dhimasho iyo dhaawacyo ayay runtii geysteen qaraxyada saaka ka dhacay gudaha degmada Maxaas. Gurmadyo kala duwan ayaana runtii loo sameynayaa dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay, oo dhaawacyada badankood waxaa la gaarsiiyey isbitaalka guud ee degmada Maxaas, halkaas oo howlwadeenada caafimaadka ee degmada Maxaas ay ku guda jiraan howshooda caafimaad ee u gargaaridda dadka bukaanada ah ee isbitaalka la gaarsiiyey. Runtii degmada Maxaas guryaha inta badan ee qaraxyadu ay ka dhacayeen dad shacaba ayaa deganaa oo ku sugnaa, waana hareeraha runtii guryo ay dadkaasi deganaayeen. Guryaha kaleeto hadda aad tilmaantayna waa guryo areada ka ag dhow, laakiin ay horey markii ay degmadaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta madaxda ahaa ay runtii inta badan ay ku sugnaa jireen, laakiin hadda aysan ku sugnayn madaxdaasi. Laakiin dad u badnaa shacabka deegaanka ayaa waxyeelo kasoo gaartay. Xiriiro kala duwan oo aan degmada Maxaas la sameeyey dadka deegaanka ee halkaasi ku suganna runtii waxa ay ii sheegeen in ka koobnaa 11 ruux, hal ruux oo keliya uu ka badbaaday musiibadaas, 10 ka mid a qoyskaasna ay halkaasi waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyada. Dadka qaraxyadaas ku dhaawacmay waxaa kamid ah wariye Qaalibin Kacse oo warbaahinta qaranka ka howlgala oo runtii halkaasi ku sugnaa, howlo shaqana halkaasi ku joogay, ayaa runtii qaraxaas isna waxyeelo ay kasoo gaartay oo dhaawac uu kasoo gaaray. Hadda xaaladiisa caafimaadna lagu daaweynayo xarumaha caafimaad ee degmada Maxaas. Runtii wariyahaas ayaana qaraxii labaad oo ku dhaawacmaa isla howlgalkan inta lagu guda jiray, kal horena sidaasi lamid ah ayuu qarax ugu dhaawacmay.
Marka laga soo tagaa qoyskaasi musiibada ay gaartay ee 11-ka ruux ka koobnaa, halka ruux ka badbaaday, marka laga tagaa tirada kale, ma la ogyahay waxyeeladu ay kasoo gaartay dadka shacabka?
Ilaa hadda tiro rasmiya oo la hayo ma jirto oo la xaqiijin karo. Laama amniga weli kamaysan hadlin, maamulka gobolkana weli kamausan hadlin qaraxyada saaka Maxaas ka dhacay. Tirokoob rasmiya weli waxyeelada inta ay gaarsiisan tahay oo la ogaadana weli ma jiraan, laakiin dhimasho iyo dhaawacyo waa ay jiraan ay qaraxyada geysteen, waxayna ahaayeen qaraxyo aroortii hore ee saaka lala beegsaday gudaha degmadaas. Waana markii ugu horreysay runtii oo qaraxyo ismidaamina oo noocaasa ay ka dhacaan degmada Maxaas oo aheeday goob runtii amnigeeda aad u adkaa in qaraxyo noocaas ay ka dhacaan, laakiin dadka deegaanka ay saaka lama filaan ku noqotay in qaraxyo noocaasa ay gudaha degmadooda ka dhacaan.
Ku yaala gudaha magaalada Maxaas ma kaafi karaan dhaawacyadaas kala duwan ee dadka shacabka kasoo gaaray daryeeladooda?
Weli bahda caafimaadka xiriiraan sameeyey weli ismaana haleelin inay ka warbixiyaan inay awoodaan dhaawacyadaas, inay gudaha isbitaalkaas ay wax uga qaban karaan dhaawacyada iyo in meelo kale ay la gaarsiin karo, laakiin gurmadyo kala duwan ayaa runtii loo fidinayaa bukaanada iyo dhaawacyada qaraxyadaas waxyeelada ay kasoo gaartay. Runtii dadka badankoodna waxay tilmaamayaan in isbitaalka Maxaas uusan kaafin karin xaddiga dhibaatada halkaasi ka dhalatay, oo ay suuragal tahay in meelo kale dhaawacyadaas la gaarsiiyo si wax loogu qabto. Weli mas-uuliyiin maamulka kamid ah kamaysan hadlin ama madaxda Hirshabelle weli kamaysan hadlin. Waqtiyada ugu horreysa ay ka hadlaan ayaa usoo gudbin doonaa daawadayaasha RTN Doale.
Waryaheena ku sugan gobolka Hiiraan islamarkaana nooga warramaya xaaladda magaalada Maxaas oo saaka aroortii qaraxyo ismidaaman ay ka dhaceen islamarkaana waxyeelo ay ka dhalatay. Aad baad u mahadsan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.